Gobol dhan oo Sool la dhahad huwan ku goyseen. Dadkan Somaliland Ilaahay ku abuuray way fahmeen mashruuca aada wadataan idinka iyo calaan castiinu. Waxay kaaga dheganayd baryahan dambe xusbigii dadka iyo dadka ku baray iyo dalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan uga jawaabayaa gabadh iyadoo isku bixisay iskuna maamustay magaca la dhaho Sahra Halgan. Gabadhaa waxay kaga dhegtay huwan, waxay kaga dhegtay huwanta gudaha, huwanta dibadda, xusbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddii laba kuuriya Cabdiraxmaan Ciro, dadka sharaf iyo karaamo leh oo madaxda mustaqbalka insha Allah badbaadin doonta qarankana. Xalay baan arkay gabadhaas iyadoo hadlaysay, shalay dhoon mar ahayd. Waxay tidhi huwanta gudaha. Sahray, huwan si aad u lahaydeen ayaad gobol dhan ku goyseen, adiga iyo xukuumadda aad u daba dhilifayso. Gobol dhan oo Sool la dhahaad huwan ku goyseen, xusbi dhan oo rajada shacabka oo Shiikh iyo Shariif ku jiro ayaad huwanta gudaha u bixiseen. Horta idinka yaa magacyo idiin bixiyey? Idinkuse maxaad isu taqaanaan? Waad isla qumantihiin, laakiin huwanta dhabtee la sheegaanu idinkaan idin aqaanaa. Adiga iyo xukuumadda aad taageertay garwadeenka Muuse Bixi kayaan u aqaanaa. Qarandumis baan idin aqaanaa, dadka kala kaxeeyaan idin aqaanaayo dal kala dumiye. Waxaad tidhi, waxaad ka hadashay dagaal iyo colaad baad buunbuuninaysaa. Adiga oo 80 jira baad habeen iyo maalin colaad hurinaysaa, dhiig bini aadan oo islaama aad ku daadina. Haddaad doonayso dhiig inaad daadiso oo xalaal kuu yahay, hidda dhowr intaad naga soo xidhid Falastiin tag oo Yuhuudda ku jihaad, jannad ku gelaya. Waxaad ka hadashay deegaamadan qarankii Somaliland ee adiga iyo dowladdii aad maxay haytoy dabadhilifka u tahay ay mas-uulka ka ahaayeen, meel ay maanta kaga warramaan ma garanayaan. Waxay doonayeen dad walaalaa oo maxay haytoy wada dhashay inay kala irdheeyaan. Nabad diinteenna Islaamka waxay qabtaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad in xal nabad wax lagu raadiyo. Marka xalka nabadda la waaye lasoo afjaro, in dagaal iyo dirir la galo. Waad ogtihiinoo bishii u dambeysay gobolka Sool iyo insimadooda iyo culimadooda iyo waxgaradkooda nabad bay ku baaqayeen. Beelahan ay dirirtu ka dhaxaysona iyaga laftoodu colaad may qaadan buuxda, laakiin isdifaac ayay iyana hawada soo marinayeen, in la isdifaaco, qaranka la difaaco. Intii nabadda ka hadashay si aan habeenkii dhowdu hambaliyeeyey ayaan haddana u hambaliyeynaya, oo Suldaan Maxamuud Guuleed ka mid yahay, oo Boqor Buurmadow ka mid yahay, oo Maxamuud Xaashi Cabdi ka mid yahay, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ka mid yahay, oo musharax Cabdiraxmaan Cire ka mid yahay, iyo dhammaan inta nabadda u muuqataa. Waxaan leeyahay colaadna waxba kama tartaan. Xukuumaddan adaba dhilifka u tahay colaad waxba kama tartaan, oo colaad haddaad wax ka taraysaan, Gooja Cadde gooraan habeenan maalin ahayn kama idin soo guurteen, idinkoo bilaa qorshe, bilaa sabab kaga soo guuray. Nabadna waa diidantihiin, waa la idinku fahmay. Dadkan Somaliland Ilaahay ku abuuray way fahmeen mashruuca aada wadataan idinka iyo calaan castiinu, oo ah inaad bari xaaba ku shidaan. Waanu hambaabirnay, bari wuu dhismi doonaa, Somaliland inteeda kalena wuu soo gaari doonaa, isagoo nabadu soo gaari doonaa. Waxa la ogaaday inaan maxay tahay colaad meel lagu gaadhin. Waxaan arki jiray qof colaad wado oo balashida oo la dhaliilo, laakiin maan arki jirin qof nabad wada oo la dhaliilo. Sahray, adigu waxaan kugula talinayaa, waxay kaaga dheganayd baryahan dambe xusbigii dadka iyo dadka ku baray iyo dalka, ee adiga oo qaxooti ka qaata Yurub dalka ku baray. Waxaan ku leeyahay dadkii dalka iyo dadka ku baray, Sahray, ha ka soo horjeesan. Gabadh baa tahay, munaafaqada kuuma fiicna, isku dirku kuuma fiicna. Hooyaa tahay, arrimaha bulshada iyo nabadda ka shaqay oo nagu horkaco, nagu hogaami. Annagoo kaa yar baa nabad ka sheekaynayna, ka shaqaynaynaay, Sahray. Laakiin adiga oo maanta 80 kor u dhaafay, ma aha 24-ka saac wax liddi Somaliland waa inaad ka sheekayso. Somaliland ba jeceshahay, Sahra Halgan. Anigu Somaliland dumis baan ku aqaanaa.
Halgankana meelaad kaga sifaysantahay garan maayo. Sahray, tala iga qaado, talo walaaltinimo iyo talo dumarnimo iga qaado. Munaafaqada kala hadh. Waa la fahmay xukuumadan wakhtigeedu dhammaaday ee gabaabsiga ah. Sharaf iyo cis hadday doonayso, intii ay Somaliland hagardaamo u geysatay 6-daa sano ha noogu filaato. Inta keliya maanta noogu aan ugu abaal sheeganayna Muuse buugga loogu qoraya waxa weeyaan isagoo sanduuqa halkaa ku haya intuu dhulka dhigo doorasho qabto. Hadduu taa samayn waayo, Somaliland way ka tashan doontaa. Si adiga waxaan ku leeyahay, dumarnimadaadu ha ku deeqdo, ragganaad la laactamaysana jooji. Aad habeenii maalintii fiyada soo taagan tahay. Waxaad tidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan dadkiisiibaa kurta laga jaro lasoo sawiray. Dadku way isdilaan, dabadeed heshiiyaan baan ku leeyahay. Xirsina hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Buurmadow hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Suldaan Maxamuud Guuleed hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Maxamuud Xaashi Cabdi hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Cabdiraxmaan Cir hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Inta ka soo horjeeda naa maalin ma jawaabtay oo ma hadashay 25-kii Ogos wixii inagu dhacay ciidankeenii qarankii 33-ka sano aynu libaaxyada ahayn? Na wixii inagu dhacay iyo talaxumadii iyo maamul xumadii maalin kamaad garaabin, kamaadna jawaabin. Maxaa ku tusay markii nabad la doonay inaad hadasho jawaabto? Sare waa ku aqoon darro, anigu waan kula talinayaa nabadda, nabadda, nabadda ka shaqey. Hooyaa tahay. Haddaad ka shaqayn weydo, dee halka lagu marin, halka Muuse iyo maraan inta la shaqaysan baad maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.